Qisadani waa qisa waaqic ah ee dhacday. Haweeney ayaa waxa ay u timid nin shiiq ah oo caliim ah, waxaynay ku tiri: anigu waxaan ahay haweeney rabbigeeda ka cabsata, adeecda, laakiin ninkayga waa nin cabaa khamriga oo guriga wuxuu yimaadaa xilli dambe isagoo markaasi sarqaansan. Mararka qaarkood waxa uu la dhaqmaa si aan caadi aan ahayn. Habeen habeenada ka mid ah, aniga oo salaatuleyl dukaday, akhrinayana kitaabka Qur-aanka, ayuu soo galay isagoo markaasi miirkiisa doorsan yahay. Kadib aad buu iigu qayliyey, waxaana uu iga tuuray kitaabkii aan akhrisanayay, wuxuuna ku tuuray dhanka iyo xamaamka. Marka shiiqow, ma sidaan ayaan kula noolaadaa mase waxaan ka dalbadaa furiin? Shiiqi baa su-aal weydiiyey. Waxa uu weydiiyey: wax carruur ah ma u leedahay? Waxay ugu jawaabtay: haa, waxaan u leeyahay 5 carruur ah oo aad u yaryar, mana jiro cid kale markaasi oo hayn karto carruurtaasi. Aniga reerkayga waxa ay ku nool yihiin baadiyaha, waxaan hadda reerkayga waxa ay ku nool yihiin baadiyaha, anna waxaan ku noolahay magaalada weyn ee caasimadda ah. Marka maxaan sameeyaa? Shiiqii ayaa ugu jawaabay: waxba furiin ha ka dalban ee kula noolaaw sida oo hadda yahay, balse waxaad samaysaa Ilaahay u bari oo salaatuleyl inaad dukatid mar kasta. Ilaahay bari oo waxaad ku barisaa, Ilaahay ka barisaa inuu Ilaahay kuu soo hadeeyo ama uu kuu soo hanuuniyo. Haweeneydii way ku qanacday talada uu siiyey shiiqii, wayna ay qaadatay, wayna samaysay. In muddo ah ayay sidaa ku waday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qadaray in sidii ay rabtay ee Ilaahay ka barisay inuu Ilaahay ducadeedii ka aqbalay. Muddo hal sano kadib ah ayay waxay u soo laabatay shiiqii iyadoo markaasi faraxsan, waxayna tiri: shiiqo, waxaan ahay haweeney hadda ka hor kuu imaan jirtay, kaala hadli jirtay ninkii cabi jiray qamriga, balse aad kula talisay in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barisid. Shiiqii ayaa weydiiyey su-aal oo ahayd: hadda bal ka waran xaalkiisa siduu yahay? Waxay ugu jawaabtay: alxamdulilaah, Ilaah baa mahadda iska leh. Iminka ama waqtiga hadda la joogo waa mid fura masaajidka xilliga salaada subax, kadibna aadaama dadkana ugu yeera salaada shanta waqti oo faralka iyo sunnadaba, waa mid aad u ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iga aqbalay ducadii. Kadibna shiikhii baa wuxuu yidhi: mahaddaasi waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadibna waxaad ku gaartay sabarka badan aad sabartay oo Ilaahay kaa aqbalay ducadaadii.
وسلم: لئن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.